Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka warrama nin la iibsan jiray oo dabeetana ku dambeeyey inuu dowlad dhan oo dhowr milyan oo kilomitir inuu xakumo. Taasaynu ka sheekaysan doonaa. Nin la yidhaahdo Kaafuur al Ikhshiidi oo qarnigii bilowgii qarnigii afaraad ee hijriga ah ayee muxuu ahaa oo waqtigaa joogay ayee oo la yidhaahdo Kaafuur al Ikhshiidi. Ninkaasaynu ka hadlaynaa oo ninkaasina Masar buu qabsaday, dowladdii Masar, al-dowla al-Ikhshiidiya. Dowla al-Ikhshiidiyana waxay xukumi jirtay waa Masar, waa bilaad Shaam iyo Xijaaz oo dhan. Marka waa imse kilomitir. Ninkaasina markuu waddankaa yimaaday addoon la iibsanayu ahaa, laakiin waxaa dadku waxay ku kala duwan yihiin taasaynu doonaynaa inaynu garanno. Waqtigaa bilowgii ahayd qarnigii afaraad waxaa la keenay addoomo laga soo qabtay bilaad alxabasha ayaa la keenay Masar. Markaa laba saaxiib bay ahaayeenoo Kaafuur iyo ninkan kale way isla socdeen. Markaase markay Masar soo gaadheen, intaana la iibsan buu Kaafuur weydiiyey ninkan saaxiibkii, "Maxaad jeceshahay inaad waddankan ka heshid?" Markaasuu yidhahday, "Waxaan jecelahay inuu iibsado nin hudheel leh." Waayo wuxuu yidhahday, "Ma doonayo mar dambe inaan gaajo iyo haraadi inuu mar dambe i qabsado." Markaasuu yidhahday, "Laakiin anigu waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inaan waddankan gacanta ku dhigo oo boqor u noqdo." Subxaan Allah. Markaa waqtigaa haddii qof dhegaysan lahaa, wuxuu odhan lahaa, "Ninkani waa nin waalan, nin caadiya ma aha." Laakiin maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay inuu ninkan Kaafuur, Abulmisk naanaystiisu ay tahay, inuu ninkaasi waxa iibsaday nin muxuu ahaa oo business ka shaqaysta. Ninkaasina waxaa kasii iibsaday Alkatib la oran jiray. Ninkan Alkatib la oran jiray shaqadiisu ay ahayd sidii wakiil oo kale ama sidii ay u noqon karto nin mas-uulo oo arrimaha u qoro oo hagaajiya madaxweynaha Masar haysta maanta oo la oran jiray Maxamed ibn Tughj al Ikhshidi, oo ninkaana la oran jiray Alkatib Maxmuud ibni Wahb ibni Cabaas. Ninkaasaa iibsaday. Ninkaasina markuu arkay, horta ninkani waa nin foolxum, Kaafuurkani waa nin yaroo gaaban, waa nin yaroo madow, waa nin lugihiisu si u qalloocsan yihiin oo nin aana qurux iyo xoog iyo waxnana aana lahayn ahaa. Marka laakiin wuxuu ku arkay waa nin caqli weyn, waa nin fikir fiican, waa nin mas-uuliyad qaadi kara. Marka wuxuu bilaabay inuu wax baro. Tacliintiisii buu ku dadaalay. Tacliintiina markuu dhaafayna wuxuu ku dadaalay inuu arrimaha dowladda inuu baro, inuu dadka sida loo dhaqmo baro. Marka markuu arkay fariidnimadiisa, ninkii wadanka haystay Maxamed ibnu Tuqsh baaba yidhaahday, "War ninkan anaa kaa kaxaysanaya." Ninkanuu ka kaxaystay. Wuxuu ugu sii daray wixii iyo cilmigii iyo himadii.